Jacaylku halis yahay, hiirtaanya kulul yahay, hawliyo dhib leeyahay. Anigoo haraado ku habaabay aydu idin waayay, socodku hadalku igu adag yahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oonu ku eegi doono fanaaniinta caanka ee Soomaaliyeed ee geeriyooday sanadkii 2020-kii. Sanadkaasi 2020-ku fanka Soomaalida uma ahayn sanad wanaagsan. Waxaa dunida ka tegay rag iyo haween miisaan iyo magacba ku lahaa fanka Soomaalida qarnigii 20aad. Haddaba waxaa istuudiyaha telefishanka Saab igula sugan Ibraahim Cali Axmed oo aqoon durugsan u leh fanka Soomaalida, isla markaasina wax ka qoraa. Ibraahim, soo dhawow.
Waa mahadsanid, waan dhowey walaal.
Mid ka mid a ragga ugu caansanaa fanka Soomaalida, Cabdi Cali Bacalwaan, ayaa geeriyooday Disembar dabayaaqadeedii 2020-kii. Bal waxaad sharaxaadaad naga siisaa sida ay ahayd noloshii fanka ka horeysay ee Cabdi Cali Bacalwaan iyo weliba markii fanka uu ku cusbaa halkii uu ka bilaabay.
Aada baad umahadsan tahay walaal, waan kaga mahad celinaya fursaddan aad siisay. Allah u naxariistay Cabdi Cali Bacalwaan. Waxaa jira dad badan horta ay soo wada shaqeeyeen oo anigana iga aqoon badan, waqtigana ay soo wada qaateen, laakiin haddaad ii dooratay adigoo iyagii qoraalada aan ka sameeyey, waxaan jecelahay inaan wixii aan ka garan karo aan sheego, anigoo dhici karta inaan wax la khaldi karo, waan bilaadnahay. Cabdi Cali, Allah u naxariistee, wuxuu kasoo jeeday Wardheer, magaalada laydhaa. Halkaasuu ku dhashay afartamiyadii qiyaastii. Halkaasuu ku kacitimay oo uu ku barbaaray. Markii ay Soomaalidu gobonimada heshana, wuxuu dadkii u kacitimay xagga iyo Muqdisho u boqoolay si uu shaqo iyo nolol uga raadsado. 1965-kii isagoo jooga Muqdisho ayuu wuxuu ka qayb galay tartan heesaa oo halkaa ka jiray, kaasoo uu ku guuleystay, welibana uu kaalinta koowaad ka galay. Arrintaas waxay keentay inay soo jiitaan indhihii kooxda ciidanka xoogga dalka. Sidaasuu markaa kusoo galay kooxdaas oo ay kooxdaas ku qaadatay kooxdaas ciidanka xoogga dalka oo la aasaasay 1964-kii markii dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya uu socday, si ay uga qayb qaataan hawsha markaa taagnida dagaalka, qeybta gubaabada iyo wacyigelinta bulshada. Sidaasuu markaa Cabdi ku noqday kooxda ciidanka xoogga dalka. Allaha u naxariisto. Ciidanka xoogga dalku intii ay jireen 1964-kii ilamaa iyo 71-kii, oo ah markii la mideeyey Waaberiya laisu keenay, maxaan ku idhahdaa, ciidankii xoogga dalka, Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa waxay soo saareen lix riwaayadood. Lixdaa riwaayadoodba Cabdi fursad buu helay inuu ka qayb qaato, Allah u naxariisto.
Kuweebay ahaayeen?
Saddex riwaayadood ka mid a wuxuu ku lahaa kaalinta jilaannimada ayuu ku lahaa, oo riwaayaddii ugu horreysay kooxda ay soo saartay loola jiray Maanta iyo Fadhiya, Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askar uu sameeyey, wuxuu ku metelay, maxaan ku dhahaa, jilaa ayuu ku metelay, isagu kama heysan riwaayadda. Riwaayad uu Sangub sameeyey 67-kii la odhan jiray Naga Guurnaa, isna qaybta jilaaga ayuu ku jiray. Riwaayad isla sanadkaa 67-kii uu sameeyey Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askar la odhan jiray Naga Guurna, la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, Daruur Baan Filay Caryan Daad ku Qaadina, taasna wuxuu ku jiray kaalinta maaragtay jilaannimada. Marka
Heesa ma ka qaaday, Ibraahim, owe riwaayadahaas?
Saddexdaa heesood riwaayad kama qaadin, laakiin saddex riwaayadoo kaloo soo baxay 68-kii, laba ka mid ay soo baxeen iyo mid 70-kii soo baxday ayuu ka heesay. Riwaayaddii ugu horreysay ee uu ka heesay waxay riwaayad, maxaan ku dhahaa, jiray Lamood Soo Noqon Weyde oo Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub uu lahaa ayuu ka heesay. Waatuu ka qaaday heesta maaragtay Asliyey iyo hees ka qaadaya caanka ah iyo Alla Walalac, wuxuu ka qaadaya Alla Walalac Beena iyo hees lalaa buu ka qaadayaa. Riwaayadda Dibitaati ee Cismaan Aadan Xuseen 68-kii sameeyey, hees lala Canabi buu ka qaaday. Heesta Cismaan ma laha, laakiin waxaa ku daray oo ku biiriyey, maxaan ku dhahdaa, Allah naxariistay, Yuusuf Aadan Xuseen oo isna abwaan allaale oo ay walaalahaayeen Cismaan baa heestaa isna ku biiriyey.
Canabey, col iyo nacab darta ciirsi moode. Canabey, col iyo nacab darta ciirsi moode. Wiish baan cuskadaayo cirka ila duule. Wiish baan cuskadaayo cirka ila duule. Culusaa dhibaatadan alla caadil weye, Culusaa dhibaatadan alla caadil weeye igu cayn wareegsani.
1970kii waxay soo saareen riwaayad weyn oo la odhan jiray Wadiya Wacad, oo uu ku jiray Cabdi Cali Bacalwaan iyo kooxda ciidanka, oo riwaayad aada u qiimo badan bay ahayd. Riwaayad bulshada Soomaalida aada saameyn ugu yeelatay bay ahayd. Riwaayadaas wuxuu ku matelayay nin la yidhaahdo Awrleged ayuu ku matelayey. Waxaa isjecel Cumar Xasan Rooraaye iyo Seynab Xaaji Cali. Isagana dabada waxaa ka wada nin la yidhaahdo Abris, oo waxaa la odhan jiray ninkaas Salaad Bare Kubullo. Waxaa dhacaysaa xaasidka jacaylku noqonayaa. Marka wuxuu la qaadayaa heesta talaada "Heedhe ina yahay heedhe indhahaygii baa tee heedhe" ayuu la qaaday. Heestaasoo ku lahaa riwaayadda oo
Indhahaygi baati inayahide inayay indhahaygi baati ifka intaan ku noolaay ku ilaawi maaye, ifka intaan ku noolaa ku ilaawi maaye. Carwaxaduu ku jecel yahay lama uuradayge ogolow sidaan rabo ifka intaan ku noolaa ku ilaawi maaye. Carwaxaduu ku jecel yahay lama uuradayge ogolow sidaan rabo.
Wuxuu ka qayb qaatay riwaayaddii ugu horeysay ee ay wada matalaan Waa Beri, oo la odhan jiray Naxdin iyo Jacayl. Riwaayadda waxaa lahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Cali Kaariye. Wuxuu ka qaadayaa heesta tiraahdaa, maxaan ku idhahdaa, "Adigoon Tacliin Dhigan", oo ereyada laxankana isagaa heestaa lahaa, oo markuu bilaabayay barashada laxanka oo wuxuu soo galay markaa badweyn oo intaasoo qof oo la mideeyey ayuu soo dhex galo. Marka qofkii dee fursad buu helayaa uu kaga faa'iidaysto dadkii waa aqoonta badnaa uu ku dhiiranayaayo. Dee laismana xaasidi jirin. Wax soo saar baa jiray aada u fiican, dad isgacan qabto oo isjecel baa ahayn fanaaniintu xilliga ah.
Adigoon tacliin dhigaan cashaqaan ku dhaawacay waxa uu ka dhigayaa habar weyne jiilaal dadku oo la dholondhulay inaba habeenaa. Adigoon tacliin dhigaan cashaqaan ku dhaawacay waxa uu ka dhigayaa habar weyne jiilaal dadku oo la dholondhulay laba habeenaa. Ninka reer u dhaanshe dadku dhowrayeene dhexda awrku kaga lumay. Ninka reer u dhaanshe dadku dhowrayeene dhexda awrku kaga lumay.
1973kiina riwaayad buu matelay, maxaan ku idhahdaa, uu lahaa, Allah u naxariistay, nin la Yuusuf Maradon, oo markii horeba isna askarta qoladii kusoo biirtay, hal qoladii Horseed lagu aasaasay lahaa, saraakiisha ciidankana ahaan jiray, kooxda Horseed xukumi jirtay. Hees buu la qaadayaa Hibo, maxaan ku idhahdayey, xilligaas hees buu la qaadayaa. Waa markaasaan haweeyaay nafta kuu hibeeya heesta ay yidhaahdaan ayay wada qaadayaan Hibo 1974kii.
Jacaylku halis yahay, hiirtaanya kulul yahay, hawliyo dhib leeyahay. Anigoo haraado ku habaabay aydu idin waayay socodku hadalku igu adag yahay. Anigoo haraado ku habaabay aydu idin waayay socodku hadalku igu adag yahay.
Hawdkiya abaara ayaan weliba hodani, hawdkiya abaara kaa haybiyaayo ise kaaga tiriya. Ayaan weliba hodani hawdkiya abaara, ayaan weliba hodani hawdkiya abaara kaa haybiyaayo ise kaaga tiriya.
Hadal quruxsan iyo faan hamuunkama biye, waa waxa filkay hoda. Hadal quruxsan iyo faan hamuunkama biye, waa waxa filkay hoda. Hayashaala raacween hubsado inaad tahay, hadhow ninigu filano isku soo halleeye. Hayashaala raacween hubsado inaad tahay, hadhow ninigu filano isku soo halleeye. Ha iyo anoon maya midna haatan odhanayn, ha iyo anoon maya midna haatan odhanayn, halka taa ku dabaro haya nabade goor kale.
Waxaa dhacday waa cusub oo kale haddana beri 1974kii waxaa loo soo bedelay magaalada Hargeysa Idris Cigaal Nur. Waxaa laga dhigay maamulaha Radio Hargeysa.
Idris waa markaa wariyihii caanka.
Waa wariye caana oo maxaan ku rahdaa werinimadiisu ay aada u sarreyso.
Weliba fanaaniintana wareysan jiray.
Wuxuu ku darsaday, wuxuu ahaa nin fanka jecel oo daneeya, maadaama uu ahaa maamulihii ugu sarreeyey, fanaaniintuna ay ka mid ahay shaqadiisii. Wuxuu ahaa nin fanaaniinta daneeya oo jecel oo la saaxiiba oo xidhiir dhow la leh. Idris muu jeclayn Hargeysa waqtiga hore inuu ka shaqeeyo, laakiin markii uu aqbalay maxamed wasaaradii warfaafinta, wuxuu ku xidhay shardi ah in maxaan ku dhahaa sidii fanka loo nooleyn lahaa ee loo dhiirigelin lahaa ee fanaaniinta loo daryeeli lahaa ee wax soo saar u samayn lahaayeen ee loogu sahli lahaa in loo tixgeliyo, loo ixtiraamo, waana laga aqbalay. Sidaas shardigaas ku xidhay Hargeysa inay yimaado. Sidii baan Hargeysa ku yimi. Wuxuu markaa keenay fanaaniin aad u fara badan oo aad u qiimo badan oo fankii wax badan markii dambe ka qabtay. Integrationna way ahayd inay bulshada isla dhex galaan. Fanaaniintaas koonfur buu ka keenay. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Cali Bacalwaan baa ka mid ahaa, Axmed Cali Cigaal baa ka mid ahaa, Saalax Qaasim baa ka mid ahaa, mulaxanka weyne musicianka Siciid Harawa ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Xayle Aweys oo musician ahaa baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ama Xaylayaro ka yaraa isagoo Maxamed Xayle Aweys iyo Cali Xayle Aweys bay kala ahayn.
Oo ay Xaylayarana waa
Xayle waxaan jeclahay uu nool yahay, Maxamed Xayle oo dhintay, Allah naxariistay. Wuxuu keenay Maxamed Macalow oo organista weyna buu keenay. Wuxuu keenay Cabdilqaadir Muuse oo isna gitaarista weyna buu keenay. Wuxuu keenay maxaan ku dhahay Cabdi Aaminto oo saxophonista weyn ahaa buu keenay. Wuxuu keenay maxaan ku rahdaa ninkii beteriga Soomaaliya ugu horreeyay tuma waxaa la odhan jiray Cabdalooli ayaa la odhan jiray. Hargeysa waxaa hore usii joogay Tiifow, Busuuri Cali Cawad, Maxamed Salmaan Almahdi, Cali Faynuus, maxaan ku rahdaayey Nuur Kulane oo beteriga garaaci jiray. Groupkaas ayaa Hargeysa waqtigaas joogay. Markii dambena intaas ku soo biiriyey fankii. Markaa wuxuu noqday mid aada iyo aada u horeeya. Hargeysa waxaa joogay oo Dacar oo abwaan weyna, waxaa joogay Xasan Xaaji Cabdilaahi oo isna abwaan weyna, Huryo iyo Basbaas iyo Hargeysa ka shaqeynaya xilliga. Waxay soo saareen 1974kii riwaayadii Dab Jacayl Kale oo Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan uu lahaa.
Oo Bacalwaana ka qayb.
Bacalwaan wuxuu ka noqday actarka labaad ayuu ka noqday, oo Sahra Axmed buu la heesayaa, laba heesood buu la qaadayaa. Hees waa tasira faraskaaga laga badiyo, taa laxankeeda isagaa leh.
Furaha wajina dadiisu badan tahay, fasalkiyo daruurtuba sidaisku jooji. Fadka midhayeeshii wishii aan da'iniyo.
Badka midhayshine wishii aan dainiyo firdhisay jacaylkii, firdhisay jacaylkii, sudigaa ka farabaxay.
Heesta kalena waxaa la laxankeeda Axmed Nuur Jaango oo waxaa la yidhaahdaa Maaluxuudka lagu dhigo inaan laaxinkaa jiro. Heesna keligii baa qaadayo, taana Axmed Nuur Jaango baa codkeeda loo waxaa la yidhaahdaa Aragtee Maxaad Oran, oo marka uu qancayo ee jacaylkiisi waxay ay baaba'ayaan.
Abidkiiba caashaqu wa araami kulul yahay, waana eel kharaadh yahay, uun kala barbuu dilay. Abidkiiba caashaqu wa araami kulul yahay, waana eel kharaar yahay, uun kala barbuu dilay. Adiguna arwaaxaad ogoshahay naftayda isku diidi mayne, tahay naftayda isku diidi mayne. Uguwiyo kumaalihi waxaad eed ku leedahay, uguwiyo kumaalihi waxaad eed ku leedahay, adigii adduunkiiyu ifka kuugu neceb tahay, adigoo ujeedada ogeysiiyey waa hore. Uguwiyo kumaalihi waxaad eed ku leedahay, uguwiyo kumaalihi waxaad eed ku leedahay, adigii adduunkiiyu ifka kuugu neceb tahay, adigoo ujeedada ogeysiiyey waa hore. Kamana ag waaye ma ishaad wax kaga jari aragtay maxaad odhan.
Allaha u naxariista Cabdi Cali 1974 laftiisi wuxuu ka qayb galay riwaayadii Africa oo heesana uu ka qaaday, qaarna laxankooda uu lahaa, oo heesta tiraahda Hoy Africa Huruud oo kale isagaa codkeeda leh.
Oo uu sameeyey Ismaaciil
Ismaaciil Xirsi Farxaan. Saddex heesood uu leeyahay buu codeeyey oo uu taasi ku jirto.
Heestana markii hore Baxsan baa qaadi jirtay.
Markii hore Baxsan baa qaadintii Hargeysa joogay, markii dambe laakiin shirka Magool baa ka qaatay. Marka waxa weye shirka Africa shir weyn buu ahaa, suugaan fara badan baa lagu soo bandhigay oo ay aada uga heleen xataa dadkii ajanabiga markii loo bedelay, oo dad badan oo aqoon-yahanaaba ayaa translator u sameynaya oo barnaamijyada iyo wax soo saarka iyo shaqada ku lahaa, oo qaarkood ay reer waqooyi ahaayeen, oo de Maxamed Saalax Xaaji Xasan oo kale ay kamid ahaayeen, Ibraahim Miyaag Samatar oo kale oo kamid ahaayo, maxaan ku dhahaa, koonfurta ragga ka socda kiimikan la idhahdaa kamid ah, ambassador jiro aqoon-yahan weyna. Marka adigu dhalinyaradii mutacalimiinta ahayd iyo dadkii aqoonta lahaa baa la isugu keenay meesha, si halkaa wixii ka soo baxa wax dhaxalgala uu noqdo oo dee bulshada adduunka ee xiriirka iman Soomaaliya xilligaa quwad ayay lahayd.
Hey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy.
Ohay Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
1900 iyo maxaan ku rahdaay 74-tii riwaayadaas ka qayb qaatay. Wuxuu qaadaya heesta cajiibka ee maxaan ku rahdaayey Yaan Ismiirma Muuqdeen. Maxamed Cabdilaahi Ciise ayaa castan music wax la loo tumaya, 50 qof musiga garaacaya heesta oo maxaan ku Cali Rooblo Subagle ayaa hogaaminaya oo ulahan yaryaree sida loogu bahlay oo de si academia ayaa loo garaacay, 50 qof ayaa garaacaya maaragtay riwaayadda miisigeeda tumaya. Heestaa heesahaasu horta ka qayb qaatay oo maaragtay isna doorkaasu ku lahaa.
Yaan ismiidhi ma muuqdeen, udisiya ma maagin, haddan midig la siinin. Bortaqiis ma mariyeen, mana uu malaysteen Musambiig Angola. Yaan ismiidhi ma muuqdeen, udisiya ma maagin, haddan midig la siinin. Bortaqiis ma mariyeen, mana uu malaysteen Musambiig Angola. Mindihi qarsoona ini lagu miraaye, mindihi qarsoona ini lagu miraaye. South Africa ma moogin, South Africa ma moogin. Hadaliya murtina Afrika ismaqal midab gumaysideeda.
1975-kii xilligaa aan kuu sheegay Hargeysa uu yimi ee fanaaniinta faraha badan la keenay, wuxuu matelay riwaayadii labaad ee Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni uu sameeyey loola jiray Jin iyo Jacayl, oo laba heesood uu riwaayadda ka qaaday. Heesta tiraa Sida Moodi Subaxeed
oo Sahra Axmed wada qaada.
Oo heestaa laxankeeda isagaale, oo hees aada u fiican oo ereyadeeda iyo codka iyo miisigubana uu aada u wanaagsan yahay.
Damooda galabtii inta oon madoobay cediina maqanta maalintii isku ankala gura. Sidamooda galabtii inta oon madoobay cediina maqanta maalintii isku ankala gura. Labada marxaladood iyadoon midnaba noqon oo midab dhalaa. Labada marxaladood iyadoon midnaba noqon oo midab dhalaa. Muuqiyo adaa shara magaciyo adaa quru, muuqiyo adaa shara magaciyo adaa quru. Muuqiyo adaa shara magaciyo adaa quru, muuqiyo adaa shara magaciyo adaa quru. Rabbi kugu manaysi madadaala ramadi, madadaala ramadi, ilahay ku Madadaala ramadi, madadaala ramadi, howlaha isku kiismo.
Sida muni subaxeed habeenkoo mugdiyahay, cadceeduna mudhsoonan, yahay dhulkuna weli oo sagal ma ahiyo. Sida muni subaxeed habeenkoo mugdiyahay, cadceeduna mudhsoonan, yahay dhulkuna weli oo sagal ma ahiyo. Fadmalaasaniyo caad oomayay ku caariday saddexdu isla madax madax shucaac ku leh. Fadmalaasaniyo caad oomayay ku caariday saddexdu isla madax madax shucaac ku leh. Luuqiyo aada qurux milgo iyo aada ashara, luuqiyo aada qurux milgo iyo aada ashara, luuqiyo aada qurux milgo iyo aada ashara, luuqiyo aada qurux milgo iyo aada ashara. Iyo weliba meeljo Rabbi kugumanaysaye, Rabbi kugumanaysaye, mawlaha isku keensimo. Iyo weliba meeljo Rabbi kugumanaysaye, Rabbi kugumanaysaye, mawlaha isku keensimo.
Sida laan madhiidho mid maraya ku agtaal iyo qudhac masaano saddexdu isku maray oo madaxa laamu. Sida laan madhiidho mid maraya ku agtaal iyo qudhac masaano saddexdu isku maray oo madaxa laamu.